Wanaagsan, Ramadaanu Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowra ayaan idinkuusoo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabayaa se Ruushka ayaa sheegay inuu weeraro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu iska caabiyey. Arrintaas ayaan idinkaga dhici doonaaye aan ku bilaabo. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen daraasiin diyaaradaha kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo ku sugnaa gobolka markaasi gobollo badan oo dalkaasi ka mid ah. Weerarka ugu weynaa ayaa ka dhacay gobolka lagu magacaabo Krasnodar ee koonfurta Ruushka, halkaasi oo lala beegsaday warshad saliidda sifaysa. Saraakiisha dalka Ukraine ayaa ku waramaya in duqeymo cusub oo ay diyaaradaha Ruushka geysteen magaalada dekeda leh ee Odessa. Odessa waa halkii heshiiska uu ka dhacay 2022-dii ee lagu heshiiyey in laga dhoofiyo qamadiga, taasi oo afar geesood ahaa heshiiskeeda una dhexeeyey Ruushka, Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobey. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya xili dalka Ruushka ay ka dhacayso doorasho guud oo muran badan dhalisay, taasi oo madaxweyne Vladimir Putin u badan tahay inuu ku guuleysto. Vladimir Roy oo ah hogaamiyaha Ruushka oo uu magacaabay gobolka Zaporizhzhia ee Ukraine ayaa Axaddii sheegay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ukrainian ah ay weerareen goob codbixineed, dabna markaasi qabadsiiyeen dhismaha, laakiin ma aysan geysan wax dhimasho ama dhaawac ah, ayuu yidhi. Arrinkaasi ayaana markaasi waxa ay noqotay mid Ruushka welwel iyo cabsi gelisa. Warar kalena haddii aan sii eega, nin hubaysan ayaa Mareykanka ku dilay saddex qof. Booliiska dalka Mareykanka ayaa sheegay in nin looga shakisan yahay in uu ka dambeeyey toogashadii dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ka dhacay gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka lagu qabtay magaalada New Jersey ee dalka Mareykanka. Booliiska ayaa sheegay in tuhmanuhu uu saddex qof dilay Lowton Sabtidii ka hor inta uusan u baxsanin qadadka markaasi waa qadka gobolka ee guriga ku yaala Toronto ee halkaasi u dhow. Markaasi dadka deegaanka ayaa ku sugnaa guriga markii uu tuhunsanaha usoo markaasi galay guriga, balse markii dambe si nabad ah ayaa looga soo saaray, sida ay markaasi booliisku sheegeen. Booliiska ayaa sheegay in Andre Gordon uu si nabad ah uga soo markaasi baxay iyadoo aan waxyeelo soo gaarin askarta kaleeto. Eedeysanaha oo 26 sano jir ah, islamarkaana ay garanayaan dhibanayaasha, ayaa isku soo markaasi xiray guri ka hor inta uusan isku dhiibin booliiska. Warar kalena haddii aan eego, koonfurta qaaradda Yurub dal ku yaala ayaa la geliyey xaalad deg deg ah. Xaalad deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay koonfurta dalkaasi Iceland sababo la xiriira qarax kale oo folkaanooyin ah oo ka dhacay jasiiradda lagu magacaabo Reykjanes oo ku taala markaasi ama markaasi ah tii afraad tan iyo bishii December. Waxaa markaasi loo maleynayaa inay tahay markaasi hurinta ugu awooda badan ilaa iyo hadda. Lavaga ayaa gaaray difaacyada bari ee ku hareereysan magaalada dalka laga saaray ee lagu magaalada dadka laga saaray ee lagu magacaabo Grindavík, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Dadka ayaa sidoo kaleeto laga raray hareeraha buluuga ee u dhow markaasi mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee loo dalxiiska tago dalkaasi Iceland. Ugu dambeyntiina wararka kaleeta ee caalamka haddii aan bala eego, 34 tahriibayaal ah ayaa lagu la'san yahay badda Mediterranean-ka. Ugu yaraan 34 qof tahriibayaal ah ayaa la la-yahay, laba kalena waa ay dhinteen kadib markii doontii ay la socdeen ay kula degtay dalka Tunisia, xilli ay dooni markaasi doonayeen inay uga sii gudbaan badda Mediterranean-ka una sii gudbaan dhanka Talyaaniga, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha Tunisia. Doontan ayaa kasoo markaasi shiraacatay xeebaha Libiya iyada oo siday 70 qof, waxaana 34 qof laga soo badbaadiyey magaalada lagu magacaabo Zarzis ee koonfurta dalkaasi. Toddobaadkan ciidamada ilaalada xeebaha Tunisia ayaa sidoo kaleeta soo saaray meydka shan muhaajiriin ah, iyada oo markaasi cimiladu ay soo hagaagaysay toddobaadyadii u dambeysay ayaa waxaa kordhay qulqulka muhaajiriinta Afrikaanka ah oo ay ku jiraan kuwo u dhashay Tunisia, kuwaasi oo la socday markaasi doonyaha usii gudbayay dalkaas Talyaaniga.
Ugu yaraan 1313 muhaajiriin ah oo markaasi tiradii ugu badnayd hal sano ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen ama lagu waayey xeebaha Tunisiya sanadkii hore, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda bishii hore, taasi oo muujinaysa dhibaatada soo markaasi soo galootiga ee aan dhammaadka lahayn ee ka jirta dalkaasi ku yaala waqooyiga Afrika. Wakaaladda wararka Reuters ayaana sidaasi daawacday. Wararka Soomaalidana maantay haddii aan eego hal iyo laba kuwooda ugu doorka roon, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay Yaaqshiid iyo Heliwaa lagu gurgulayo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan labadaasi degmo. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Fargax ayaa arrinkaasi ka warbixiyey.
Waxaan kormeer ku tagnay dhammaan qaybo ka mid a degmooyinkaas ee Hilwaa iyo Yaaqshiid. Waxaa hadda meelihii ay Yaaqshiid ka tagna waxaa ka mid ahayd xaafadda Tokyo ee waaxda Heegan, oo dadka degan ee cabasho ka muujiyeen xoogaa baryahan markii laga adkaaday ciyaal weeradii, in ciyaal weero soo rogaal celinayaan oo ilmo yaryar xaafadda ka kaceen oo ciyaal weeraha oo dadkii salaada taraawiix inay dugtaan caqabad ku hayo. Bulshadii halkaas joogtay waa la hadalnay, gudoomiyahana wuxuu u sheegay insha Allahu tacala in arrintaas wax laga qaban doono. Annagoo halkaas ka ambaqaadayna insha Allahu tacala maalmaha habeenada soo socdo howlgallo kala duwana halkaas ka sameyn doonaa. Waxaana insha Allahu tacaala dadkaas, dadka masaakiinta oo sooman oo dukanaya taraawiixda ummadda dhibaatada ku hayo, insha Allahu tacala waan ka qaban doonaa. Sidoo kale waxaan marnay qeybaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid sida Jungal iyo ilaa Hotel Guuleedaan tagnay. Waa ka gudubnay ilaa waxaan tagnay Hilwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha ilaa dhinaca xarunta degmada Hilwaa, dhinacaas dhan waan soo marnay. Kormeera kulli dhammaan ku wada marnay. Waxaana kormeerka nagu hogaaminayay gudoomiye iyabaha gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka. Alxamdulilah, caawa howl fiicana nooga qabsoontay. Ciidamada amnigana waxaa uu sheegaynaa qaybahooda kala duwan, haddii booliis yihiin, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin booliis militario, ee u taagan amniga bulshadan inay sugaan, inay leeyihiin qofka ama ay ka badan yihiinba qofka taraawiixda dukanaya ajirkiisa ay ka badan yihiin. Sababtoo waxaa suurtageliseen in dadkan muslimiinta ee sooman in taraawiixda si nabada ku dugtaan. Marka qof ciidamada waxaan sheegaynaa marka ajirka qofka taraawiixda dukanayane insha Allahu tacaala waa leedihiin. Sababtoo qofkii taraawiixda dukanaya, taraawiixda haddii amni jirin, islaamka wax kasta amniga ugu horreeya, shareecada islaamka wax kastoo la dejiye amniga ugu horreeya. Qofka hadduu amni haysanna taraawiixda ma dukan karo. Marka ciidamada amniga dhammaan say u dhan yihiin qaybahooda kala duwan, waxaa ugu mahad celinaynaa har iyo habeen siday ugu taagan yihiin amniga bulshada.
Ugu dambeyntiina xeerlaali ku-xigeenka qaranka ayaa sheegay sababta ay u qaateen racfaanka. Waa kan xeerlaaliyaha oo arrinkaasi ka hadlaya.
Racfaanka xafiisku uu ka qaatay xukunka sumadiisu tahay 1044/2023, kuna taariikhaysan 28-ka bisha sagaalaad 2023, waxa uu waafaqsan yahay sharciga, gaar ahaan habraacyada iyo qodobada khuseeya racfaan qaadashada, sida qodobka 210, qodobka 212, 213, 216 iyo 227 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si waafaqsan muddada ku tilmaaman qodobka 214 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed racfaan uga qaatay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay ee sumadiisu tahay 1044/2023. Sidoo kale racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku soo qaatay waxa uu waafaqsan yahay qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uuna ku dhisan yahay asbaab sharci oo maangal ah iyo dhacdooyin xaqiiqo ku dhisan. Sidoo kale asbaabta racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa ay waafaqsan tahay qodobka 227 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana asbaab ku dhisan fal iyo sharci. Mudane guddoomiye, Qodobka labaad, waxa aan faahfaahin kooban haddaan ka bixiyo doodda duritaanka xukunka oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku racfaanka ka soo qaatay, aniga oo raba inaan tilmaamo daldaloolada sharci iyo baalmarsanaanta xukunku baalmarsan yahay xeerarka iyo habraacyada soo saarista xukunada noocan oo kale ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si aan shaki ku jirin u caddayn doonaa in xukunkan sumadiisu tahay 1044/2023, ku taariikhaysnaa 28-kii bisha sagaalaad 2023, ee ka soo baxay maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Banaadir uusan waafaqsanayn sharciga, isla markaasna uu baalmarsan yahay cadaaladda, sidoo kalena uu yahay xukun isburinaya ama iska hor imaanaya. Waxa aan ku muujin doonaa arrimahaas qodobadan soo socda. Kow, xukunka maxkamadda ka soo baxay waa maxkamadda derajada koowaade.
Guud ahaan waa eega intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, ammaano Allah, Ramadaanu kariim.